Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in qoysas aad u badan oo tiro ahaan kor u dhaafaya 500 oo qoys oo ay soo barakiciyeen argagixisada Al-Shabaab ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo deegaamaystay kaamka lagu magacaabo Dawacooley oo ku yaala duleedka xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Dadkan oo kasoo barakacay boobka iyo afduubka kooxdani ku hayso dadka degan deegaanada ay ka joogaan argagixisada gobolka Galgaduud ayaan wadanin agab iyo hanti kale toona, waxaana qaarkood caruurtoodii iyo xoolihii kala haray argagixisada oo isku dayeysa inay gabaad kasii dhigtaan shacabka. Nuur Siyaad Raage oo madax ka ah kaamka qoysaskan ay kusoo barakaceen iyo Axmed Siciid Maxamed oo ah guddoomiyaha xaafadda Dayax ee Dhuusamareeb ayaa ka waramay duruufaha dadkani haysta.
Oo kasoo barakacay col jira awgiis, oo qaar ka soo barakacay Sinadhaqo iyo Ceel Dheere, oo Al-Shabaab ka soo barakacay iyagoo owl abaaro haysay, meeshan isugu yimid. Waxay u baahan yihiin dad islaam oo u gurmada, hay'adaha samafalka, maamulka, guddoomiyeyaasha ayay u baahan yihiin. Waa dad dhibaataysan oo howlo kala duwan hayaan. Waxaan codsanaynaa in wax loo qabto.
Waa dad barakacayaala ka yimid deegaano kala duwan, oo sidii uu sheegay guddoomiyaha kaamku ka yimid deegaanada Sinadhaqo iyo Ceel Dheere, oo runtii hadda aad dareemaysaan culeysyada ka jira. Dadka markii hore iyadoo abaaru jirtay oo culeys abaareed uu jiray ayaa hadda colaadii cusbeed oo hadda socota ayaa ugu darsantay.
Cabdixakiin Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka Dhuusamareeb, iyo Cabdisamad Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka Dhuusamareeb, ayaa dhankooda sheegay in maamul ahaan ay ku dadaalayaan sidii wax uun looga qaban lahaa duruufaha ay wajahayaan qoysaskan, iyagoo baaq u diray hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta caawinta shacabkan.
Oo Sinadhaqa iyo Ceel Dheer inta udhexaysa Al-Shabaabku dadku uu soo barakiciyey, dadkaasay isugu darsameen col iyo abaar, loona diiday meelihii xooluhu daaqi jireen oo daaqa ahaa. Nimankan cadowgaana ay yidhaahdeen ummaddii meelihii daaq ahaa ma daaqi kartaan, laydinma arki karo. Sidaa darteedna dadku ay miciin bideen inay soo galaan magaalada. Halka isugu yimid aana isleenahay waa 700 ilaa 600 oo qoys inta u dhaxaysa. Waxaan filaynaa dadkaasi inay caasimadana culays ku hayaan, iyaguna ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Sidaa la adligeed waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala Galmudug dhammaantood in kaamkan si degdeg ah iyo kaamka magaalada caasimadda ku yaala in dhammaan kormeer lagu sameeyo, loona gurmado dadkan colka iyo abaartu isugu darsameen.
Maamulka xaafadda Dayax iyo maamulka kaamkan intabana waxaan ka rabnaa dadkaas soo barakacay noloshooda iyo baraarujintooda, iyo hadday nadaafadii tahay wax alaala wixii la gaaro, hadday tahay in suuliya loo sii sameeyo, hadday tahay fartii iyo qoraalkii iyo akhriskii in lasii baro, inaysan meeshii noqonin meel gacmaha la laabtay wax la sugee, qof walbaa karaamkiisa isku daro. Runtii meesha hadda waxyaabo badan oo idhiirigelin uga jeedaa, sabuuradii ku dhegan, akhriskii qoraalkii ayaa ku qoran. Waxyaabaha markan saan oo kale dhacdo dhibaatadu ka dhacdana waxaa ka mid oo cudurradu ka dilaacaan nadaafadda iyo bulshadu markay soo kordegto. Iyo si gaara waxaan rabaa maamulka xaafadda iyo maamulka kaamka in uga sii shaqeeyaan.
Argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud muddooyinkii dambe sii laba jibaaray jujuubka iyo cagajuglaynta ay ku hayaan dadka shacabka ah, iyagoo kusoo rogay amara aad u culus oo ay ka mid tahay bixinta lacago dheeri ah iyo sidoo kale in caruurtooda ay wareejiyaan si ay u askareeyaan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.